Waxaan ku sugannahay halkan oo ah Hotel Jabuutaawi ee magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan waxaa ka qabsoomaysa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo musharaxnimadiisa u shaacin doona musharax Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada ugu sarraysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa munaasabaddan ka soo qaybgelaya kumanaan ka mid ah shacabka magaalada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Musharax Jamaal ayaa ku shaacin doona halkan inuu u taagan yahay jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasoo doorashadeeda la filayo inay dhowaan ka qabsato magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan ahay Jaamac Xoosh oo idinkala soo hadlaya munaasabadda uu ku shaacinayo musharax Jamaal Maxamed Xasan. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.